Mashruuc lagu horumariyo caafimaadka oo lanka magac daray Marwo Caafimaad ee magaalada Baydhabo laka qobaday walibana ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo yahay qaban qaabaday wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Munaasabadda laka daahfuray mashruuc waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay'ado ka shaqeeya degmada Baydhabo, agaasimayaal maamulka degmada Baydhabo, ururada bulshada, xildhibaano iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Cusmaan Cabdi Muuse. Ka horreyn waliba daahfurka munaasabadda ku hadlay agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo qorsheynta Koonfur Galbeed iyo madaxa mashruuca horumarinta wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, walibana iyo sheegana inay muhiim ata horumarinta caafimaadka iyo daryeelka ayowta iyo dhallaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Mashruucan way laha bilaaway ku shaqayntiis iyo daadejintiis iyo ballaangarayntiis way laha bilaaway 2017-da, iyadoo la kula kaaladow wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo dhammaan maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya ku koobanta. Mashruuc wayba mashruuc guud ahaan ku dareera Soomaali, mayna target ka saaray community based level ama walan kastow dadka inay guriyaasho ama xaafadaasho adeega caafimaadka ka helaan. Marka muhiimadda gaarka ee la siiya wayba hooyada iyo dhallaanka, hooyada iyo nogsha. Micnaha maylanka tiragalay dadkii oo habaha jaran xarumo caafimaad kooyo jaran inay adeega gurisho ka helaan si lambaahi adeega caafimaadka ilaa iyo heer bulsho, heer degme, heer tuula. Marka adeegeed muhiimanka ee markii lan fiiri dowladnimada iyo bixinta adeega caafimaadka guud. Marka way rajeeyaan insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed inay ku faa'iidaysata.
Wasaaradda caafimaadka muddada 3 sano ah walaawanka garguuriyaasi haddii hataa lanin sabara fadna masuurta gala fadna 2017, 18, 19, 20 sanadka afraada mayba ku dhaqaaqtay walyar, laakiin 3 sano maylay la sugaayay mase designing lahayd may la suubi kor macquulata shir shirkale shirkale shirkale, laakiin 2020 way buu ahaa selection bilaawday, macallimiintii Allah tababaray, shaqo bilaawatay, haddana geeka daahfurshiye marahayn eedanka faraxsana saasoo kale. Marka may eedanka amaanay saasoo kale in runtii iyo ansurinyin hamiin iige in deere adeega bulshada level kasto macquule. Marka haddii oo mayla raayis adeegyadii isbitaaladii furinyin, MCH-dii furinyin, geeka laha kordhiyey in tuuladii adeeg deera runtii wal eedlan bogaadiyo. Marka may faday saasoo kale in uuna ka bogaadina lankasta dadaalku susuubiyow wasiirka wasaaradda iyo mayla agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkii tiimka guud aanbaada caafimaadka iska duuban siin mahadnagan.
Waxaan soo qabanay shan degmo oo ay ku jirto degmada Baydhabo ee ugu horeysa Baydhabo, Waajid, Xudur, Baraawe iyo Afgooye ayaa waxaan ka qaadanay 100 qofood oo haween ah. Waxayna qaban doonaan shaqooyinkii maanta dhan inta lagu sharxayay. Waxaa hogaamin doona toddoba qofood oo ayagana isla haween ah. Macalimiinta aan qaadanayna waa lix macalin, hala haweenka ah, inta kale waa rag, laba haweenka ah, inta kale waa rag. Marka waxaad dareemaysaa mashruucan inuu ku saabsan yahay oo maxalla aadna u tixgelinayo haweenka, maadaama magaciisa ugu jeedaan uu yahay female health worker.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo ena kusimaha duqa magaalada Baydhabo iyo xildhibaan Abshir Jiiriye iyo waliba iyo kadheeradana muhiimadii leeta caafimaadka.
Ma arag hore kiinka muhiimsanaayo walaahiyaalaha oo maamul goboleedyada liindhisi oo dadka geeka liinka dhawaay adeega lankasta fadhishii ka halaa kow ku ata barnaamijkan. Markan eed iyo eed ahaan dhawaayaan. Marka de maybu arrin eed muhiim ah wasaaradda caafimaadka oo arrintan habgama gaabidin Ilaahay mahad iskule eedaanka mahadnagaan. Marka may la faday idku faa'iidaysato bilaamahanu raasaha magaalada kolkan rajaal bilaan wala siin jeedsidi. Markan may la arko may la siin ku faday lankasta oo inta fadhiyo oo geeka Baydhabo, degmada Baydhabo badanka nool nasiibanka weelan intii geeka barnaamijkan ha u qeyb galaan mase iyo laka qoro ani oo may la faday lankasta helkii liindhiibi mase walaay geeka dadkan lahantada bari barnaamijkan walaay oo la siin baro sidii la siin bari inka shaqaytaan.
Wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo ka soo shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan oo ku soo kordhiyey bahda caafimaadka. Waa maskax aada looga shaqeeyey, aada u wanaagsan.
Bulshada in la gaarsiiyo caafimaadka, lagu baahiyo. MCH ay noo joogtay, waa laga tegay, hadda xaafad iyo tuulo iyo guri yaa la gaarsiiyey. Waa wax aada loogu farxo, waa waxaan aada u soo dhoweynayno, waa wax aan dhiirigelinayno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa ku faraxsannahay, waxaana filaynaa inay sii ballaariyaan.
Anka dambeyn waliba munaasabada hireya wasiirka hogeenka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cusmaan Cabdi Muuse, isagoo waana sheegay inay deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka dadaala doonaan sidii loo horumariyi lahaaya daryeelka caafimaadka.
Hadda waxay maraysaa adeega caafimaadka daadejintiisii in guryaha la geeyo. Mashruucanaana ah mashruuci ugu horreeyey ee adeega caafimaadka gaarsiinaya guryaha ayadoo loo marayo haweenka. Marka waxaan fahmi karnaa ahmiyadda ay u leedahay wasaaradda caafimaadka adeegeeda in meesha ugu dambeysa uu gaaro. Dadka ugu badan ee loo shaqaynayana waa haween iyo caruur. Cidda ugu horeyso ee hadda aan rabnay inay daadejinta adeegan ka mir dhalisana waa haweenka. Sidaas darteed waxaa rabnaa inaa ogaataan in wasaaradda caafimaadka ay ka shaqaynayso adeegeedii meesha ugu dambeeyey inuu gaaro asagoo wato tayadii ugu wanaagsan. Marka waxaan rabnaa marka in mashruucan hadda waa tijaabo bilow. Sanadkan waxaan rabnaa Disembarta kale, haddii Ilaahay nabad iyo caafimaad uu nagu gaarsiiyo, inaan isugu nimaano meel ka mid a Koonfur Galbeed oo aan dhahno sanadkii hore mashruuca markaan furnay oo 100 qof aan ku bilownay maxaa qabsoomay, in shanta degmo ee maanta adeega lagu bilaabayo laga keeno dadkii ka shaqaynayay, ay soo bandhigaan maalintii ay bilaabeen shaqadii ilaa iyo sanadkii wixii qabsoomay iyo sida adeega loo gaarsiiyey guryaha. Insha Allah maalintaasa waxay xaqiijin doontaa marka mashruucan in Koonfur Galbeed si wanaagsan ay uga faa'iidaysatay.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.